Lagama yaabo cunugeeda oynayo. Kow, inuu dhargo ama ladnaada moogi inay wax cuntana ma doonayso. Saa darteed ay xuquuqda ugu badantay baa layidhi, iyada oo loo badinaya. Nacam, waxaa la yidhi ciddii Alla xaggay u laabata raac, xaggayda u noqoshadiina ahaatay, waana idiin warrami doonaa buu yidhi Eebe, oo waxaad adduunka falayseen baa lagaaga sheekayn doonaa. Rabbi caza wajal hadduu ku sheekay ka war. Daardaarankii Luqmaanulxakiim baa dib looga laabtay marka warkaana soo kala dhexgalay. Yaa bunaya, wiilkaydiyow, innahaa qisadu, yacni khaslada ama waxa aad fashay wax yaroo un xum oo dembi ah oo fashay buu kala hadlayaa. Yaa bunaya, wiilkaydiyow, in takun hadday ahaato qisadu, innahaa iyadu qisadu, intaku hadday ahaato mithqaala xabati, wax shay yani mithqaala xaba oo kaleeto ah, yani waxay dhahaan waa wax aad u yar oo mithqaala xabaha oo min khardalin, geedka khardal la yidhahdo xaggii ka had. Geedkaas waa geed waxay dhahaan muriyan yar bixiyo, khardal la yidhahdo, laakiin muriyan yar bixiyo. Mithqaala xabatin, mithqaala xaba oo kale hadday ahaato, min khardalin, geedka khardal la yidhahdo ka had, muraha geedka khardal la yidhahdo akoota haday dhanta oo fatakun ay ahaato sayidaas xumadaas fii sakhratin, dhagax dhexdii, aw amase fi samaawaati, cirkaa bilaaran dhexdiisa ahaato, aw amase fi lardi, dhulka dhexdiisa ahaato, ya'ti wuu la imaanayaa bihaa iyadu Allahu eebooyne. Adaa fasha baa lagu leeyahay. Wax yar ya'ti wuu la imaanayaa haa iyadu Allahu eebweyne. In Allaha alle latiifun, kii yacni turid badan wey, ama wax kastoo yani ku xeel dheer og wey, khabiirun oo xogaa lah. Labadan lafdi waa yani kalamadooda isku yar macno, inta badan waa la kala duwi karaa. In Allaha alle latiifun, kii turud badan weeye, khabiirun xog ogaal ah oo wax kasta u xog og. Latiifka waxaa kaloo la yidhahdaa midka waxa qaraha yar ogna la yidhahdaa iyadan nafsirkeeda. Khabiirka laakiin xog ogaal ah, khabiirta ay la jirto marka in khabiir halka loo deefica. Latiifkan waa turud. Yaa bunaya, wiilkaydiiow buu yidhi, aqim toosi asalaada, salaada toosi, wa'mur fal buu yidhi, amar bilmacruuf, wanaaggana amar dadka, wanhaa reeb, canilmunkari, munkarka reeb, wasbir sabar buu yidhi oo calaa maa shay korkii ku sabar asaabaka ku asiibo. Ina daalika ka min cazmi alumuur, arrimaha kuwooda la jaangooyo ku noqoshada lahayn wey. Wuxuu leeyahay wiilkiisa ku wacdinaya, wiilkaydiyow, waxa aad fashiye dembiga ah hadday mithqaalo dar dhakood wax yariis ay yihiin, shay yar wax ugu yar ay yihiin, oo ay dhagaxa dhexdii ahaadaan ama cirkaa bilaaran dhexdii ahaadaan ama dhulkaa bilaaran dhexdiisa ahaadaan, Rabbi waa keenayaa, wax kastana wuu og yahay, isjir buu leeyahay. Salaada toosi buu yidhi, aqimi salaa, salaada toosi oo wanaagga dadka far, munkarkana reeb buu yidhi. Sideedaba qofka hoosto muslim waxaa laga rabaa inuu munkarkana ka digo, wanaaggana uu dadka faro waa laga rabaa. Darajaad buu leeyahay, maraatib buu leeyahay, waxyaalo badan loo maro buu leeyahay. Laakiin adiga munkar waxaaba jira xitaa cilmi aan u baahnay. Mathalan faaxishatad meel ku sameeya, qof muslim aragtay, war waxa islaamka kuma fiicna, waxina wala digay, jooji baad leeyahay. Kow, wax ka soo socda aragtay, waxaa aragtay gabdho iyo wiilal habeenkii banaamaha u soo baxo, guryaha derbiga taagan, jooji, arrintan way sii weynaani, ma garat? Waxaad cilmiga adigu u leedahay horta jooji, yani amar dadka inay joojiyaan, walow waxba lagugu naco, ayadaaba la daba dhigay wasbir calaa maa asaabaka. Markaad adiga wanaag sheegtid ood xumada ka degtid, dadka waa ku nacayaan, way ku caayayaan, oo kii xumay masaajidka hor ordayay oo meelaha ka qaqaylinayay oo gabdhaha naga caynayay oo wiilasha naga caynaya lagu leeyahay. Waxaas oo dhan baa lagugu sheegi, asagaa nin xun ah, asagaa saan ah, asagaa lunsan, waa wareersan yahay, wadaadada waa jiri jireen laakiin wadaadka oo kale ma jira lagu leeyahay, mid jinni waa lagu leeyahay. Adiga fiiri, waxaad sheegayso wanaag maaha. Wasbir calaa maa asaabaka, wixii ku soo gaaro dhibbi ku sabar. Xataa maraha qaar lagu tumaya, maraha qaar mid baad leedahay ruuxan waxaan jooji, markaas feer kula durdurnay ya adoo buusbuusan baa laga yaabaa inaad meesha ka tagtid. Ayadana sarkeeda waa iskaga sabraysa, xaqaad ku jirtaa. Waxaa la yidhi assaakitu cani ilxaqi shaydaanun akhras. Qofkii xaqa aamus waa shaydaan afla baa la yidhi, shaydaan afla.
Waa shaydaan, waana afla ayuu keenay. Markaad shaydaan afla noqon lahayd, antiq, hadal oo xaqa sheeg, amar, adigana cawaan buu Ilaahay ku siinaya, wuu ku kaalmaynaya, ku wanaagsan baad helaysaa, nin saalax baad noqonaysaa, nin qaryada ka tilmaaman baad noqoni, Ilaah baa ku badbaadinaya, arrimahada tawalinayo oo ku tusinaya. Inta uu Ilaahay kuu qabanaya baa ka badan. Markaad u istaagtid xaqa oo noqotid qof hamigiisa iyo murugtiisa ay tahay dadkaan seed ku badbaadisaa ood ku badashaa ood wanaag u yeeshaa, waxyaalaha dhan waxyaalaha yaryarka ku geystaan iska hilmaam. Kan ku cayaad u danaynaynin, kan ku aflagaadeed fiirinaynin, inaad u naseexaysid, inaad iska weynaysiinin, inaad garab ku dhigtid, inaad dadka dhex geshid, in wanaag laga arkaa la rabaa. Nasarkaa ma garata, markaas risaaladaada gaarsiin kartaa. Kuwa yacni darooga cabaa jiro, kuwa isku buuqsan baa jiro, maraha qaar baa laga yaabaa in lagu soo rumeeyo sanadkan meeshaan lagu tumhadhi qaryada ka guur, iskaga safar, iskaga safar. Nabiyullaahi Yunis calayhi salaam qoomkiisa markay diideen intuu xanaaqay ayuu ka tagay, waa la ciqaab. Doon buu fuulay, waa kii doonta ay socon weysay oo la yidhi addoon soo dhuuntay baa ku nagu jiray, ayaan qoridina qori asaga ku dhacay, badda ay ku rideen, xuut baa laqay. Falowlaa kaanahu min almusabbixiin lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcathun buu Ilaahay. Hadduusan ahayn lahayn kuwa tasbiixda badan oo nagu xirin ilaa maalinta qiyaamo badnigiisa uurkiisa ku jiro. Dulumaatu saddex dulmi buu galay, saddex mugdi buu galay, xuudkii iyo baddii mugdigeedii gal dhex galay, asagoo hilib okoolaha banaanka marka dambe balaq usoo siiyey. Haddana cayayaankii qorot yacni waxa yara bacun dhulacsada ka dhargi laheedi, Ilaahay geed buu usoo bixiyey, bahal kusoo dhawaado cunay, bahal kusoo dhawaado uu dhiminay. Ilaahay fiiri, waxaa la yidhi malaa'igta naftirkeeda waxay tidhi ninkan halkaas buu ka cabaday xuudka dhexdiisa, maadaama uu noolay uu Ilaahay ka xusay. Laa ilaaha illaa anta subxaanak innii kuntu min adaalimiin buu ku celcelinay. Falowlaa kaana min almusabbixiin, Ilaahay leh sawtun macruuf makaan sawdkan waan garanaynaa, waa nin baan garanayno dikri badan ay bay leedahay malaa'igta, laakiin meesha uu joogo ma garanay, meel Ilaahay ku xabisay ma garat. Adiga xaqa haddii aad dadaal ku bixisid, Ilahay baa adigana dadaal kugu bixinaya, ku badbaadinaya, faa'iido badan baad ka heli. Bal waxay dhahaan culimmadu waxaa laga helaa in ubadkaada Ilaahay kuu ducado diinta garab siiyo uu ka dhigo oo iyaga islaaxi wanaaji haddii adiga dadaal bixisid. Nacam. Walaa tusacir, ha jeedinin baa layidhi, khadaka dhabankaada linnaas dadka ka jeedinin. Walaa tamshi, ha soconin, fil ardi dhulka dhexdiisa maraxan xaraga kibir. In Allaha eebweyne laa yuxibu ma jecla yacni kulla mukhtaalin mid kastoo kibir badan, haddiina fakhuurin faan badan. Waqsid dhexdhexayso fii mashika socodkaada, waqdub wax ka lab min sawtika codkaada wax ka lab. Ina ankara alaswaati codadka midka loogu nacayb badan yahay la sawtul xamiiri dameeraha codkooda waa layidhi. Ya waxaa la yidhi horta dhabankaada hallaabay, waxaa laga wadaa kuwa waxaa jira kula hadlaaya laakiin barbara ka beela bilaashaa tahay isku mida tiini ya afkuu ninkan ka cunaa musqushaad waa aadaa intaad bad suubisaaye haddana ku laab barkood dheerta. Kuwa waxaa jira haddii aad salaamayso kufurka tahay, kuwa la diidayo waay. Dhaban laabistaas oo darafkeeda saan loo laaba ah, sacarka horta yacni sacar asalkiis waxaa la cudur geel dhuunta ka gala oo Soomaalida aydaaba kala deegaan deegaan kala yar lahjad duwan, laakiin guudaan bay dhahaan. Inkastoo guudaanka kelimadaas gabayada Soomaalida iyo waxaan uu ku dhex jiro ku arkay, guudaan bay dhahaan geelu inta ka galaa luqunta dhamsaan buu kala laabaya, neefka geel haysan soo arkay. Waa kuwa lahay saddex geel waa dhibkiis, aarka gaadoo gembiye iyo gindaha galood iyo guudaan geel waa dhibkiis ay dhahaan gabagooda ku jira Soomaalida. Waxaa kaloo ay dhahaan meel kale ku sheegaan guudaan yani allo waad gujaxda kaa gelinays geel gadaashiisa la gaatamin iyadoo inuu arkay. Luqo haddii inay sax tahay la rabo, waxaa laga fiiriyaa ashcaarta dadka ku hadla inay ku jirto sida badan ay soo qaataan inay luqada asalka ay tahay. Marka cudur guudaan, cudurka dhuunta geela ka gala way kaana guudaan baa la yidhahdaa. Magacyo kale oo iska jirtaa, waa cudur Dhuuntan buu geela kaga dhacaa, mar intuu laaba, mar intuu laaba, dhowr jeer buu la jibinayaa, waa la gubaa. Intuusan jibinin baa la gubaa. Haddii la gubo waa taagnaani. Hal guudaan gub leh, rito guudaan gub leh ay dhahaan dadka markay raadinayaan. Saas yani dib badan bay halkaaga dibka ugu bilaabaan, halkaa ku geeyaan. Cudur geela ku dhaca la dhahaa. Si adoo guudaan qaba inaad dadka marka dalabka u jeedis, horta waa qaabdarre. Adiga ma ogid, laakiin waa qaabdarre. Xaajow, ninkoo maskiin baano intaan kii mawliya mogta kaada adiga qaabisheeda ya. Nin culimmadii hore ka mid ahoo Khayr bin Cabd yidhaahda inuu amayna ibn Cabdilbar waxaa dhahay layidhi nin khayr oo dhan uu dheriyay dadka xagga jihaadka, xagga infaaqa maalka, nin xoole le buu ahaa, cibaado badan. Markay dadka wax usoo doontaan wuxuu ka cabsan jiray, uu yidhi, dadka inay isliidaan agtiisa, qof buu ugu dhiibay say dadka ay isu liidin ba agtiisa kugu liidin. Marka adoon waxba siinaynin haddina ha bahdilin ee dhabanka u jeedinin, guudaan ma qabtidi ya, dhabanka ha u jeedinin. Ilaahay baa ku leh walaa tusacir khadaka, jaahilnimaa ku yeeli haddaa ogaan lahayd kuu jeediseen. Walaa tusacir khadaka, aakhiro lagugu qabsanay. Waxaa kaloo lagugu xijiyey walaa tamshi fi lardi maraxan, dhulkan xaraga kibir ha ugu socon, ina isqadqaadid adoon macno lahayn lama ogolo. Khamiiska ugu fiican, kabaha ugu fiican, dharka ugu dhaqan, catarka ugu udgaa qaada. In Allaha jamiil yuxibu ljamiil, ama in Allaha dayibun laa yaqbalu illaa dayiban. Yani Ilahay in wax wanaagsan jecel yahay, wax kusoo roray badan yihiin, laakiin waxaa la diidayaa xaraga kibir. Qaaruun baan kusoo marnay daraad dhulka lala gooyey. Xadiid kale oo wuxuu leeyahay saxiix ah: laa yadkhulu ljannata man kaana fii qalbihi mithqaalu daratin min kibr. Qof yani dhuuracasay wax ka yar oo kibir ee qalbigiisa ku jirto janno geli ma. Adeer, maxay isku weynaysiini? Walaalka haddaad wax u haysana si haddaa ka walaalo waa iga jaban tahay ama had wax ma bixin kari iska dhig, runta sheeg, laakiin ha u kibrin. Ayad maxay tiri? In Allaha laa yuxibu kulla mukhtaalin faquur. Mid kastoo kibir badan, faan badan, Ilaahay ma jecel. Meeshaan waxay leedahay walaa tamshi fi lardi maraxan, dhulka xariga kibir ha ugu soconin baa lagu yiri. Ilahay wuxuu leeyahay kibirka yacni waa xaqoo la diiday dadkoo la isarto. Xadiis saxiix Muslima kusoo badal xaqu qamdu naas, lama ogolo. Sideeda isma weynaysiin karta, kibirka Ilaah baa iska leh. Ilaahay waxaad leeyahay adiga inaad qaadato waa khalad. Addoomaha ku dhex jir ee idinka Ilaahay say u dhaqmayn u dhaqan wanaagga inaad labisato. Nin baa nabigu mada wuxuu yidhi: Rasuulka Allow, dadka waxay jecel yihiin inay kabaha ugu fiican qaataan, dharka fiican u qaataan, ogow taa lama diidana la yidhi. Labisa isqurx ma garatay? Kuwa aan soo xasuusanaa socodkooda qaabdarri aa u soconay. Waxaa kaloo lagu yidhi waqsid fii mashika, socodkan baa lagu soo celiyay dhexdhexaysa. Rasuulkeena markuu soconaya sidii nin buurka degaya oo kale u socon jira layidhi, aad buu u soconaya, laakiin kibir maahay. Inaas dhiciif dhiciimo socotidoo waa is halaysid looma rabo, inaad xabadka soo taagtidoo kadamba balaay balaay iska dhigtid lama rabo. Danahaada qabsa, deg deg, si kasta orod, wax kasta soo bir, laakiin kibir lama rabo. Nabiga sal slam sidaasoo buur ka soo degaya camal u degdegi jira layidhi markuu soconaya, laakiin kibir ma ahayn, kibirna ma ahayn. Codkaada wax ka laab, qaylada lama ogolo. Maanta dhan nin qaylo dheer jidka markaad maraba qaylo suqtaha qaylinaya, kuwa qayla ugu qaylal badan. Haddaba carfidii markii nin qayla aragtid magaala dhex maraya, iska qayla, bar baa ka maqan, bar baa qof dadki ma fiyo. Dadka caqliga qaba waa la yaabaya, ninkan maxaa ku dhacay leeyahay, neef arina ma waa iska yaraa, ma garat? Waa doqonnimo, lama ogolo. Adiga qurax ku ahayn, shareecadan lagama ogolo waxaas. Sawd kor looga qaado sawdka dameerka loogu nacayb badan yahay layidhi. Ina ankara alaswaati la sawt alxamir, dameeraha codkooda. Xadiid Bukhaari iyo Muslim labada ay warinayaan wuxuu leeyahay: idaa samictum sawta diiki, diiqa sawdkiisa hadaad maqashaan, fas'alu Allaha min fadlihi, Ilaahay fadligiisa weydiista, fainahu yara malaka, malaa'ig bay aragtay. Ilaahdaas waad aragteen doorada waxay yartaa xilliga salaadaha, sooma? Xilliga salaadaha yartaa, malaa'ig bay aragtay, waxaa la Ilahay fadligiisa weydiista. Waidaa samictum nahiiqa alximaar, dameerka dhuuqiisa hadaad maqashaana, Fatacawaduu billahi min ashaytaan, ilahay shaydaan ka magangala, fa inahu yara shaydaana, shaydaan buu arkay. Xadiis Bukhaari Muslim. Marka haddii aad dhawaaqdid shaydaan, dameer camad noqon, dameer sawdkiisna kale loogu nacay badan yahay. Oo markii shaydaan arkaa dhawaaqay aad uun u qayliyaa, lama ogolo, dadkaad dhibaysaa, waa muru darsanaysaa, waad hallaabaysaa, waxaasoo dhan lama ogolo. Marka aadaabta ku jirtaaba meeshan aadaab yar aanan ahayn. Walaqad aataynaa, waan siinay buu yidhi Aabe, Luqmaana, Luqmaan waxaan siinay, alxikmata, xikmada baan siinay. An ishkur, shukri baan ku niri, lilaahi, alla ku shukri. Waman yashkur, qofkii shukriyo, fa inamaa yashkuru, waa un ku shukrinaya, linafsihi, naftiisa unbuu ku shukrinaya. Waman kafara, qofkii kufriyana, fa ina Allaha, Eebbe weyne, ghaniyun, kii deeqtooma wey oo waxba u baahnayn, xamiidun, la mahadiyo. Wadkur, xus, id waqti qaala uu yiri Luqmaanu, Luqmaan uu yiri, libnihi, wiilkiisa uu u yiri, wahuwa asagoo yuciduhu, waaninayo, yaa bunaya, wiilkaydiyow, laa tushrik, ha wadaajinin, bilaahi, eebweynaha la wadaajinin waxba, ina shirkigu la wadaajinta ah la dulmun, waa gardarri, cadiimun weyn, gardarta lagu weyn waay. Wawasaynaa, waan dardaaranay buu yidhi Eebe, alinsaan, insaankii baan u dardaaranay, biwaalidayhi, labadiisa waalid baan u dardaaranay. Xamalathu, way xambaartay, ummuhu, hooyadii, wahnan, taagdarra, calaa wahnin, taagdarro kale korkeeda ah. Wa fisaaluhu, goyntiisa uu naaska ka go'ay, fii caamayni, 2 san dhexdood bay ahaatay. An ishkur, shukri baan ku niri insaankii, lii, aniga igu shukri buu yidhi Eebe, waliwaalidayka, labada waalidna ku shukri, labadaada waalidna ku shukri. Ilaya, xaggayda ayuu almasiiru, laabashada ahaatay. Wain jaahadaaka, hadday kugula dadaalaan, calaa an tushrika, inaad iswadaajisa korkeed, bi, aniga cid kale eeda wadaajisa, maa shay laysa aanan ahanin, laka adiga bihi maagaas cilmun, waxaan aqoon aad u lahayn inaad ila wadaajiso, hadday kugula dadaalaan, falaa tudichumaa, ha ka yeelin, ha ka adeecin. Wasaaxibhumaa, la saaxib, fi dunya, adduunyada dhexdeedana, macruufan, si wanaageeda la garanayo kula dhaqan. Wattabic, raac, sabiila man, cid wadadeed raac, anaaba laabatay, ilaya, xaggeed usoo noqotayna raac, dadka toosan la soco. Uma ka bacdi ilaya, xaggayda ayuu marjicukum, laabashadiina ahaatay. Fa unabi'ukum, waa idiin warramayaa buu yidhi Eebe, bimaa kii baan idinkaga warramaya, kuntum aad ahaydeen, tacmaluuna, kuwa falo. Yaa bunaya, wiilkaydiyow, innahaa iyadu khaslada, yacni waxuun samaysay baa laga hadlaya. Innahaa iyadu khaslada intaku hadday ahaato mithqaala xabatin, mithqaala xabo oo kale oo min khardalin, geedka khardal yidhahda ka ahaatay, waa geed aad muro yaryar, fatakun hadday ahaato oo fatakun ay ahaato fii sakhrati, fatakun ha ahaato ama fatakun ay ahaato fii sakhratin, dhagax dhexdii, aw amase fi samaawaati, ciryaalka dhexdooda hadday ahaato, aw amase fil ardi, dhulka dhexdiisa ay ahaato, ya'ti, wuu la imaanayaa, bihaa ayada, Allahu, Eebba ayaa la imaanayo keenayo. In Allaha alla latiifun, kii turid badan weeye, khabiirun, xoog ogaala, wax kastaba guntooda og. Yaa bunaya, wiilkaygiyow, aqimi salaada, salaada toosi, wa'mur, far, bilmacruufi, wanaagga dadka far, wanha, reeb, canilmunkari, shayga la nacana reeb, wasbir, sabar, calaa maa shay korkii ku sabar, asaabaka, kusoo gaaray. Ina dalika, arrinka, min casmi lumuur, arrinka aan ka noqoshada lahayn, arrimaha kuwooda la gooyey wey. Walaa tusacir, ha jeedinin, khadaka, dhabankaada, linaas, dadka ha u jeedinin. Walaa tamshi, ha soconin, fi lardi, dhulka dhexdiisa, maraxan, xaraga kibir. Ina Allaha, Eebe, laa yuxibu, ma jeclo, yani kulla mukhtaalin, mid kastoo kibir badan, fakhuurin, haddina faan badan. Waqsid, dhexdhexayso, fii mashika, socodkaada dhexdhexayso. Waqdud, wax ka laami, sawtiga, codkaadana gaabi, wax ka laab wey. Ina ankara alaswaati, codadka kuwa looga nacayb, midka looga nacaybka badan yahay, la sawtul xamiiri, dameeraha codkooda weeye. Alam tara ana Allaha sakhara lakum ma fi samaawaati wama fi lardi. Alam tarow dheh, alam tarow, miyaynan arkaynin? Alam tarow, miyaynan arkaynin, ana Allaha, eebweyne, sakhara, inuu sakhiray, lakum, adinka idin sakhiray, maa makhluuqaadka, fi samaawaati, ciriryaalka dhexdooda wax ahaaday inuu idin sakhiray. Nacam, i wamaa fi lardi, dhulka dhexdiisa waxa ahaadiba. Wa asbaqa, wuu shubay Alle, Calaykum korkiina nicamahu, nicmooyinkiisa buu idin sakhiray, daahiratan xaal ay tahay mid muuqata, iyo wa baatinatan mid qarsoon intaba waa idin sakhiray. Wa min annaas dadka waxaa ka mid ah man cid baa ka mid ah yujaadilu doodayo fillaahi alla ka doodayo bikayri cilmin, cilmi la'aan, iyo walaa hudan hanuun la'aan, iyo walaa kitaabin kitaab la'aan, kitaabkaasoo muniirin dhifayo. Ayadan waxay leedahay oo Ilaahay noogu mana sheeganayo wanaaggiisa noo sheegahaya, miyaadan arkaynin Ilaahay inuu samada yacni waxa ku jiro idin sakhiray, dhulkana idin sakhiray, nimcooyinkana korkiina ku shubay, daahiratan mid muuqato iyo baatina mid qarsoonba. Midda qarsoon culimadu waxay dhaheen kitaabkaa noola soo dejiyey, rasuulkii noola soo diray, cibaadadaan suubinayno, waxaasoo dhan wixii noogu jiro khayr anaga arki mayn. Waxa la arkayo oo laga helo waa jirtaa, sida amniga iyo iimaanka, xasiloonidii, maxaa marka acmaasha baatinka hoo qarsoon buu Ilaahay nimco idin nagu shubo wey. Kow, waxaa la yidhi dadka waxaa ka mid ah kuwo doodayo cilmi la'aan bay Ilaahay ka doodayaan, rusushii uu soo diray iyo Ilaahay tawxiidkiisa ka doodayaan bikayri cilmin, cilmi la'aan, cilmi daruuri waxay ku gataan ma leh, walaa hudan hanuunkana waxaa waaye istidlaal wa nadr caqli, yani yahtadi bihi alcaqlu ila sawaab, yani wax ay barteen cilmi muktasab ah oo wax ku kala gartaanna ma leh. Walaa kitaab munir waxaa laga wadaa waxyi, cilmi waxyi ana ma akhrisaan, waa iska qaylinayaan, kitaab iyo sunno uma warramin, cilmi kale meel kasoo warteen ku doodi maayeen, waxa kaloo caqlina ma hayaan, waa iska qaylinayaan. Waxaa la yidhahdaa markaan laysa cindahu cilmun daruuri, cilmi daruuri ma hay, walaa cilmi muktasabna ma hay, walaa waxyu min alkitaabina ma hay, fahuwa jaahilun maxdun min kulli jihat bay dhahay. Waa jaahil maxdi ah dhinac kastaba, wuxuu ku doodana waa weyna doodayen, waa mushrikiinta iyo gaalada, Ilaahay bay ka doodayeen wax hadda ay daliil u hayaan marka bikulli jihat. Qofka inuu cilmi la yimaado yahay waxaanaan bartay oon haya uu ku doodo, ama kitaabkaana lagu soo dejiyey ama la soo dejiyoon haysanaa uu yirahdo keeno, ama wax xaqiiqahoo cad uuna tusiyo, sida masjidka aan dhex fadhino kalo, meesha haddaa fadhino waxay tusinayna masaajidka wax cad oo la garani karaa dadka tusiyo, intaba ma haysid, maxay ku doodi? Marka waxaa la yidhi biduuni cilmin walaa hudan walaa kitaab munir bay doodayaan. Waidaa goortii qiila la yidhaahdo oo lahum ayagu loo yidhaahdo ittabicuu raaca maa anzala Allahu, alla wuxuu soo dejiyey, qaaluu waxay leeyihiin bal iska daa warkaa inaan raacnee, nattabicu waxaan raacaynaa maa wajadnaa waxaan helnay calayhi korkiisa aabaa'ana aabbayaalkan aan ka helnay. Aw yattabicuuhu ma raacayaan baa layidhi, low kaana hadduu yahay ashaydaanu shaydaan yadcuuhu mid ugu yeerayo ilaa cadaaba siciir, siciir naarta cadaab hadduu ugu yeerayo siciir hataa ma raacaya. Aabayaalka hadday hanuunsaneen oy siciir ugu yeer hataa ma raacaya? Waa maya waay. Aw yattabicuuhum laa yani laa yacqiluun, hadday taan waxba garanaynin iska raacayaan. Laa yaclamuuna shayan walaa yahtaduun, ayadaysaa jirto fi suurati Maayida aan kusoo marnay. Markii la yidhaahdo waxaad raacdaan wuxuu Ilaahay soo dejiyey raaca oo iska daaya waxaan aad wadaan, kaa iska daaf, waxaan raacaynaa bay leeyihiin wixii aabbayaalkan ka hay. Inaa wajadnaa aabaa'ana, sooma aabbayaalkood horreeyey bay ku xiriyeen, ama hanuunka inay diinkan soo dega dooni mahayaan. Aabayaalka hadduu shaydaan siciro uu yeerayo ma dabakacaysiin baa la yidhi, ama dabakacaysiin aabayaalka dib siciira ay ka qoran yihiin, adinka ma halkaa ba iska raacaysa. Qofkii inuu caqli lahaada baa roon. Waman qofkii yuslim dhiibo, waman qofkii yuslim u dhiibo wajhahu wejigiisa lilaahi ilallahi alla u dhiibo, walxaal huwa asaga muxsinun mid camalkiisa wanaaji uu yahay, faqad istamsaka xaqiiqa wuxuu qabsaday bilcurwati xaragii ama dhagtii ayuu qabsaday, alwuthqa ee uu kalsoonida badneed. Wa ilallahi alla xaggii buu ahaaday Caaqibatu lumuuri, arrimaha ciribtooda dambana la xaggii bay ahayd. Waman kafara, qofkii kufriyo, falaa yaxzunka, yuusan ku murug gelinin, kufruhu, gaalnimadiisa. Ilaynaa, xaggayna ayuu marjicuhum, noqodkooda ahaaday. Fanunabbi'uhum, waan u warramaynaa buu yidhi Eebe, bimaa kii baan ugu warramaynaa camiluu ay faleen. Ina Allaha allana caliimun kii aqoon badan weeye bidaati suduuri, laabaha waxa yacni u saaxiibka baan ognahay, xaaladaha laabaha u saaxiibka ah baan ognahay, laab kasta waxa ku jiro. Numaticuhum, waan u raaxaynaynaa buu yidhi Alle, qaliilan, wax yar, uma kabacdi nadaruhum, waxaan yani u dhibaato gelinaynaa ilaa cadaabin, cadaab xaggii, kaasoo qaliidin qarwi ama cadaab adag. Waman yuslim wajhahu, qofkii wejigiisa dhiibo, aanan qaybinin, Alla keligii u dhiibo, camalkiisana ikhlaas ka dhigo, camal wanaagsan suubiyo, labadaa la yimaado, faqad istamsaka bilcurwati lqaliil, xerag adag buu ku dhigay axadka. Inaad wejigaada qaybisa ma aha oo Ilaahay ina caabudid, cid kalena caabudid baa la diidayaa. Qofkii wejigiisa Eebba u dhiiba, camalkiisana ikhlaas ka dhigo, faqad istamsaka bilcurwati lwuthqa, xeragga Alle ee looga kalsoonay buu qabsaday baa layidhi axadka. Arrimahoo dhanna Alla bay u laabanayaan. Qofkii diide ee ku kufriyuusan ku murug gelin. Ilaahay wuxuu leeyahay xaggayna buu u soo laabanayaa, waana u warramaynaa waxay falayeen. Ilaahayna wuxuu aqoon u leeyahay xaaladaha laab kasta u saaxiibta ay tahay, xaalad kastoo yacni laab kasta xaaladda ay ku sugan tahay baan ognahay. Numaticuhum, waan u raxaynaynaa buu leeyahay Eebbe. Adduunkan waxaa loo dhibaato gelin doonaa, marka ay ku rafaadi doonaan cadaab yani adeeg cadaab qar weyn, yani cadaab weyn bay ku rafaadi doonaan, cadaab weyn bay ku rafaadi doonaan. Walain sa'altahum, haddaad weydiiso, man axadkeebaa khalaqa samaawaati, ciraryaalka abuuray, iyo wal arda, dhulkaba, layaquulunna, waxay leeyihiin, Allaahu, Eebbaa abuuray. Qul leh baa layidhi, alxamdu maahadi lillahi, Eebbay u sugnaatay. Bal iskaba dhaafi, akharuhum, badankood, laa yaclamuun, waxba ma ogo. Lilaahi, Eebba keligii bay u ahaatay, maa waxa fi samaawaati, ciryaalka dhexdooda ahaaday, iyo wal ardi, dhulalkaba. Ina Allaha, Eebe, huwa isagoo alghaniyu, kan yacni haniga ah wayo, wax kasta ka qanisan ee ka deeqtooma, alxamiidu ilaa maariyadina. Aydan walain sa'altahum oo kaleeto fi suurati Muminiin baan kusoo marnay, tawxiidka ay barna ogol yihiin, barna diidayaan. Haddii la yidhahdo yaa abuuray cirarka iyo dhulalka, yaa abuuray, waxay ku leeyihiin Ilaahay. Rububiyada ay ogol yihiin, uluhiyada oo in Ilaahay la caabudana ma ogol. Hee, axad ka abuureed sheegaysin man cibaadada u gooni yeelna ma ogol. Man khalaqa samaawaati wal arda yaquuluuna Allah. Soo Ilaahay abuurkuma ogolidin? Haa. Waa soo uma waxidinka? Haa. Okay, uluhiyana bal ku darab. Marka waa diideen, waa diideen. Kuwa muslimiin ah maanta markii la yidhaahda abuuridna Ilaahay u kala yeelna waa tawxiide, cibaadadana u kala yeelna waa tawxiide, asmaadiis waa waxidid mogta wax asmaadiis sifadiisana u waxidna, abuurkan u waxidna, cibaadadan u waxidna, asmaadii sifadiisana u waxidna, ay ku leeyihin saddex ilaahaad wadaa. Ilaahay baan wixiisa waxidna ku dhahay saddex camal tagi, saddex ilaah tagi ya saddex ilaah suu fahmi ba ka dhac meesha. Saddex ilaah ma Ilaahayga cibaadada laguma dhihin, Ilaahayga abuuritaanka laguma dhihin, Ilaahayga asmaada sifada laguma dhihin. Asmaadiisa iyo sifadiisa asaga loo tiiriyey, cibaadadiisa asaga loo tiiriyey, abuurkiisa asaga loo tiiriyey, intaba Ilaah baa loo tiiriyey. Wax oo qaybsamaya ma aho inta sida Ilaah oo qaybsamaye, hal Ilaah baa loo wada tiiriyey waxa dhan ba sifaad isaga leeyahay. Marka ayadan ayad la mid ah waan soo marnay. Cirarka iyo dhulalka waxa ku sugan ba Ilaahay bay u sugnaadeen. Ilaahayna waa midka qani, cid kastaba ka deeqtooma oo lama hadiyo. Walow haddii annamaa shayga fil ardi, dhulka dhexdiisa ahaaday, oo min shajaratin, geeda ah, aqlaamun uu qalimo noqon lahaa, Qalimo ahaan lahaa waxa adduunka ku sugan oo geeda ah ay qalimo noqon lahaayeen. Walbaxru baddana yamuduhu wuu ziyaadin lahaa min bacdi gadaashii sabcatu abxurin, toddoba bad, toddoba badood kalena lagu ziyaadin lahaayeen. Maa nafidat, ma dhammaateen, kalimaatullahi, kelimadaha Ilaahay. Ina Allaha eeba casiizun kii qaaliba wey, xakiimin ee falsana wax kasta meeshay leeyihiin dhigo. Maa khalqukum, abuurkiina ma ahanin, ee walaa bacthukum, soo saaritaankiinaba, ilaa ka nafsin waaxidin, hal nafs u kaleeto un mooye. Ina Allaha allana samiicun kii maqal badan wey, basiirun ee adag, yani ina Allaha alla samiicun kii maqal badan weeye, basiirun haddina arag badan. Waxaa la yidhi hadday waxa geeda adduunka ku yeelay qalimo noqon lahaayeen, badahana yacni toddoba baddana toddoba badoo iyada koota lagu dari lahaa, lagu ziyaadin lahaa, oo lagu qad inta laga dhigo lagu qori lahaa kelimadaha Ilaahay, way dhammaan lahaayeen baduhu, kelimada Ilaahayna ma dhammaadeen. Qul low kaana albaxru midaadan lakalimaatu rabbi lanafida albaxru qabla an tanfada kalimaatu rabbi, baan kusoo marnay fi suurati Kahf. Nacam, kelimaha Ilaahay ma dhammaadeen, balse waxaa dhammaan lahaa waxyaalahan kale ee makhluuqa ah ee way dhammaan lahayn. Xadiidkii baad garanaysaa Ilaahay oo dhahayay, xadiid fi Saxiix Muslim ku, laa uxsi ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. Nacam, maa khalqukum walaa bacthukum ilaa ka nafsin waaxidin, abuurkiina iyo soo saaritaankiinaba hal naf oo la abuuray unbay la too tahay. Inamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuuna, ila too taydan shay Ilaahay hadduu doono inuu yidhaahdo, inamaa arrinkiisa waxaa weeye shay hadduu doono Ilaahay inuu yidhaahdo kun buu dhahayaa, fayakuunu nahanaya. Alam tarow, miyaynan arkaynin, ana Allaha Eebe sakhara inuu sakhiray, lakum idinka idin sakhiray, maa fi samaawaati, ceryaalka dhexdooda waxa ahaaday, iyo wamaa fi lardi, dhulalka dhexdoodaba. Wa asbaqa, wuu shubay Alle, calaykum korkiina, nicamahu, nicmooyinkiisa buu shubay, daahiratan xaala ay tahay mid noqota, iyo baadinatan mid qarsoonba. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah, man axad baa ka mid ah, yujaadilu doodayo, fillaahi, fii cilmi illaahi ama fii asmaa'i illaahi wa tawxiidihi ama fii rasuulihi ka doodayo, bigayri cilmin, cilmi la'aantii, walaa hudan, hanuun la'aantii, iyo walaa kitaabin, kitaab la'aantii, kitaabkaasoo muniirin dhafayo. Waidaa goortay qiila la yidhaahdo lahum, ayagoo loo yidhaahdo, ittabicuu raaca, maa anzala Allahu, Alla wuxuu soo dejiyey, qaaluu waxay leeyihiin, bal iska daa warkaasi, natabicu waxaan raacaynaa, maa wajadnaa waxaan helnay, calayhi korkiisa, aabaa'ana aabayaalkayn. Awalow kaana awayattabicuhum ma raacayaan waa aabayaalka, low kaana shaydaanu, shaydaan hadduu yahay xitaa, yadcuuhum mid u yeerayo, ilaa cadaabi saciir, cadaab saciir mid ugu yeeray hadduu yahay xitaa ma raacayaan. Aabayaalka shaydaan baa u yeeray, saciir u kaxaynahayo. Waman axadka yuslim u dhiibo wajhahu wejigiisa ila Allaahi, Alla xaggii u dhiibo, Alla yani u waxido tawxiidku, walxaal huwa asagu muxsinun mid camalkiisa wanaajinayo u yahay, faqad istamsaka, xaqiiqa wuxuu qabsaday, bilcurwati, yani dhagti ama xarigii buu qabsaday, alwuthqa loo kalsoonida badnaa. Wa ilallaahi, Alla xaggii buu ahaaday, caaqibatu lumuuri, arrimaha ciribtooda dambana. Waman axadka kafara kufriyo, falaa yaxzunka yuusan ku murugelinin, kufruhu gaalnimadiisa. Ilaynaa xaggayna ayuu marjicuhum laabashadooda ahaatay. Fanunabi'uhum waan u warramaynaa buu yidhi Alle, bimaa kii baan ugu warramaynaa, caamiluu kuwo fala ay ahaayeen, camalkoodii baa loogu sheekayn. Ina Allaha Alle caliimun kii u aqoon badan weeye, bidaati suduuri, laabaha xaaladda u saaxiibka ah, laab kasta xaaladda ama waxay ku sugantay buu ogyahay. Numaticuhum, Alla waan u raaxaynaynaa buu yidhi, qaliilan wax yar, fi dunya wa uma kabacdi naduruhum waxaan yani u dhibaatagelinaynaa, ilaa cadaabin, cadaab xaggii kaasoo qaliidin qara weyn ama cadaab adag baan u dhibaatagelinaynaa wey. Walain sa'altahum haddaad weydiiso, man kuma khalaqa samaawaati, ciriryaalka abuuray, ee walarda dhululkaba, layaquuluna waxay odhanayaan, Allaahu Eebe weyne. Qul leh baa layidhi soo banow, alxamdu mahadi lilahi bay u sugnaatay. Bal iska dhaafa, aktharuhum badankood laa yaclamuuna waxba ma og. Lilaahi eebweyne keligii bay u sugnaatay, maa fi samaawaati, ciriryaalka dhexdooda waxa ahaaday, iyo walardi dhululkaba. Ina Allaha Alla huwa asagu alghaniyu Kan deeqtoon weeye, alxamiidu ee la mahadiyo. Walow haddii annamaa shayga fi lardi dhulka dhexdiisa ah ee min shajaratan geeda ah aqlaamun qalimo ahaan lahaayeen, walbaxru baddana yamuduhu uu ziyaadin lahaa min bacdihi gadaashii sabcatu abxurin toddoba badood, maa nafidad ma dhammaateen kalimaatullahi kalimadaha Eebe. In Allaha alle casiizun kii qaaliba wax kasta ka adag wey, alxakiimu farsana wax kasta mashay leeyihiin dhigo. Maa khalqukum abuurkiina ma ahanin iyo walaa bacthukum soo saaritaankiinaba ilaa ka nafsin naf oo kaleeto mooye, taasoo waaxidatin hal ah. In Allaha la samiicun kii maqal badan weeye, basiirun arag badan wax kastaba arko. Wallahu subxana wa taala aclam.